Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shir lagu wacyigelinayo bulshada, kaasoo diiradda lagu saarayay xoojinta wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Oogle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ee degmada, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay nabadaynta wadajirka iyo isku xidhnaanta bulshada Jubbaland si loo xoojiyo nabadaynta iyo horumarka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid muhiim ah.
Shirkeenani waxa uu daaran yahay isdhexgalka iyo wadajirka iyo nabadeynta Jubbaland. Markii isdhexgal iyo wadajir iyo nabadeyn laga hadlayo, wasaaradda u qaabilsan meel kasta, ama federaal ha ahaato ama stateba ha ahaato, wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan. Wasaaradda arrimaha guduhu markay dee hawshaa bilaabaysana, waxaa koowa inay ka bilowdo dhaqanka. Dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay. Dowladdan cimrigeed jabin weeye, aan isbedelin, xukuumaddan cimrigeed jabin aan isbedelin weeye. Odayba oday kasoo dhexlahayey, nabadoonba nabadoon kasoo dhexlahayey, suldaanba suldaan kasoo dhexlahayey. Sidaa laadligeed, haddii la bilaabo wax ummadda Soomaaliyeed khuseeya ama waxtar u ah ama nabadeyn ah ama horumarkeeda ah, waa in laga bilaabo odayaasha dhaqanka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Oogle, ayaa carabka ku adkeeyey in kulamadan lagu xoojinayo wada noolaanshaha iyo nabadaynta bulshada Jubbaland.
Taa macnaheedu waxaa waaye waxaad ka mid tihiin tiirarka dowladnimo ee maanta annaga noo dhisan. Wada shaqayntiina iyo, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhiska iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan mar kasta waanu kaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Shirka, sida loo sheegay agaasimaha iyo howlwadeennadaba si fiican midha, waxaan umalaynaya saaka uu soo xifdiyaan umalaynaya guddoomiye ku-xigeenka Daahir si fiican waxaa u dhigay guddoomiye Daahir, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan inta uu sheegay inaan ku daro. Qodob, mar allaala markii laga shaqaynayo wada hadal, dib u heshiisiin iyo nabadeyn, asal waxaa u ah cadaaladda asal u ah. Qofka horta marka hore raba inuu arrintan xalliyo inuu ka yahay qof aanan dan shaksi ah ka lahayn. Taa macnaheedu waa maxay? Qofku marka wuxuu abbaarayaa fikirka khilaafka jiro, aragtidiis yuu abbaaraya. Taa marka waxay keeni kartaa inaad keentid natiijo saliim ah, labada dhinac ku wada qancaan. Labo, mar allaala markii la rabo in khilaaf la xalliyo, qodobka labaad oo asalka u ah waa fahamka labada qof ama labada dad ama labada shaksi ama labada qabiil ama labada deegaan aad ka leedahay oo khilaafkaas ku salaysan. Siduu Daahir sheegay, mararka qaar wuxuu ku salaysnaan karaa dhul, wuxuu ku salaysnaan karaa deegaan, wuxuu ku salaysnaan karaa dil, wuxuu ku salays khilaafku wuu badnaan karaa. Laakiin marka hore waxaa asala inaad fahamsan tahay asalka khilaafku muxuu yahay, si faham guud looga qaato, dee natiijada ay kugu booriso inaad go'aan xala ka gaarto. Wasaaraddu maxay ka shaqeynaysaa? Annaga xalinta khilaafaadka halka dowr oon ku leenahay waa inaan wacyigelin ka sameynay, laakiin xalinta khilaafaadka waxaa iska leh odayaasha dhaqanka. Wasaaraddu waa la dhahaa, laakiin de wasaaraddu iyo odayaashu waa hal xabo, waxay isleeyihiin hal xubin isleeyihiin. Annaga marka xubinta noo xallisa khilaafaad kastuu yimaado waa odayaashiina dhaqanka ah oo adeeradeen oo abtiyaasheen oo awoyaasheen ah. Marka gacanteeda midig ee xalinta khilaafaadka waa adinka. Annaga marka maxaan qabanaa? Waxaan qabanaa tasiilaadkii, isu keenidii, kii amarkeena diido oo gacantii dowladeed aan ku qabano. Intaa un baan qabanaa. Laakiin sida saxda ah xalinta khilaafaadka waxaa nooga shaqeeyo ka xalliyo odayaasha dhaqanka. Marka maxaan ku caawinaa? Waxaan ku caawinaa istiraatiijiyo midaysan inaan diyaarino, annagoo ka aaraa qaadanayno, ka fikir qaadanayno.
Ra'yigiina waa la socotaan. Maalin 2024-tii waxaan diyaarinay buug weyn oo xalinta khilaafaadka la yidhahdo, sida loo xalliyo khilaafaadyada jiro, midka hoose, midka kore iyo midka dhexba. Kaamaanan diyaarineen haddaanan adinka asal sidaad waxa u xalisaan idinoo sheegin. Marka diyaarinta qorshayaasha howlaha ee xalinta khilaafaadka iyo wasaaraddu badanaa ka shaqeysa, lakiin asal waxaa u ah odayaasha dhaqanka. Ayaga waxay u yihiin udubta, udub dhexaad ayaga u ah. Intaa kadib, mararka qaar waan jeclahay laba su-aalood jawaabahooda inaan helno. Khilaaf waa la xaliyaa, wuuna soo laabtaa. In khilaaf la xaliyey soo laabtay maxaa keena? Waa su-aalaha ugu badan ee badana la isweydiiyey. Ma processkii loo maraa qaldan? Ma sidii loo xaliyaan sax ahayn? Ma labadii deertay baan markii hore ku qancin xalinta khilaafka ku qancin? Marka annagoo ka faa'iidaysanayna cilmigiina iyo wacyigiina, aniga su-aashaas saakay waxaan rabaa inaan kaga tago oo aan u helna xal iyo jawaab inaan u helno. Khilaaf dhaco oo la xalliyey soo laabtay, muxuu u soo laabtay? Maxaa keenay? Qodobka saddexaad, aniga deegaankeenna inta aniga hadda aan mas-uulka ahaa iyo intaan ka warqabayba, wuu ku yaraa khilaafka qabaa'ilaadka, aada buu ugu yaraa. Hadda waxaad moodaa in daafaha dhinacyada dagaallo qabiil ay naga soo galayaan. Waxaan rabnaa marka haddii laga soo daahay inaad doorkiina qaadataan oo deegaanada ay ka yimaadaan khilaafka qabiili ama khilaafka deegaan oo gacanka hadalka gaaro, inaad doorkiina qaadataan oo aada xalisaan.